Labadii sabtiba mar baa la kulmaa oo guddigu kulantaa. Fadhiga dhisaaka wuxuu lahaa muhiimadiisa khaaska ah, waxaana ku kulmay sidaan tilmaamayba guddigii masaajidka iyo howlwadeenadii qeybihii kala. Bismillahi, alxamdulilah, wasanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah, amaa bacd. Saaka waa subax sabti ah, taariikhdu waa bisha Dilqacda 15-keeda 1447, oo waafaqsan 2da bisha Maay ama Mey 2026. Waxaan fadhinaa xafiiska masaajidka Sigiska, qolalka ama qolka fadhiyada masaajidka arrimihiisa lagu go-aamiyo. Waxaa saaka meesha isugu yimid oo ku kulanay guddigii masaajidka oo uu horeeyo chairmanka Maxamed Rashiid Ibraahim, ku-xigeenkiisa Sheekh Bukar Jumcaale, Sheekh Maxamed Qaasim oo hadda naga kacay oo xubina, Sheekh Axmed Maxamed Warsame oo xubina, Sheekh Xasan Cabdille oo isagana xubina, Doctor Cabdirashiid Xawaadle oo isagana guddiga xubin ka ah, waxaa sidoo kale Sheekh Cabdiraxmaan Mursal oo secretariga masaajidka guddigiisa ah, wakiil ama looyarkana ah. Waxaa inaga maqan guddiga sidoo kale waxaa ka mid ah Doctor Aadan Sheekh Cali, waxaa naga maqan Sheekh Maxamuud Aadan, imaamkeen Marconi oo isaguna naga maqan. Waa guddigii masaajidka. Waxaa kaloo iyagana nala fadhiya howlwadeenadii masaajidka, qeybtii imaamiyada oo nagala joogo Sheekh Axmed uu nagala joogo, iyo sidoo kale Doctor Aadan, imaamkii qeybta imaamada iyo dacwada, Sheekh Nucmaan oo imaam horena ahaa, kusimana ahaa, qeybtii mu'adiniinta iyagana way joogaan, Sheekh Xuseen oo naga maqan, Sheekh Cabdirashiid oo jooga, qeybtii fulinta ama xafiiska operation managerka oo hadda bannaan, kusimihiisii oo shariifka Shariif Hilaal. Intaas baan taqriiban qeybtii maaliyadda oo isagana uu xafiiska joogo Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi. Marka kulanku saaka intaasaa yaan isugu nimid. Waxaana weheliya oo sidoo kale isagana nala jooga walaalkeen Sheekh Xasan Qaasim. Intaasaan marka ku fadhinaa. Muhiimadda la isugu yimid waxay ahayd masaajidka Sigis, masaajidka shaqadiisa waday. Munaasabadan kulankeeda sababteedu waxay ahayd masaajidka Sigisku sida loo ogsoon yahay waa mu'asaso waqfi ah oo masjid ah oo tacliimi ah oo dacawi ah ee ummadda muslimkaa buu ka dhexeeyaa, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed baa gacanta ku haysa kana faa'iideysa dadka ugu badan. Wuxuu ka kooban yahay qaabka masjidku waxay u socdaan guddi kore oo loo yaqaano umanada ama trustiga, waxaa ka hooseeya guddi fulineed ama executive-ka ka hooseeya. Executive-ka marka waxaa ka hoos baxaya qeybaha kala duwan ee markaa uu leeyahay masaajidka shaqadiisu. Qeyb waa imaamyada iyo mu'adiniinta iyo dacwada. Qeybta labaadna waxa weeyaan waa qeybta iclaamka masaajidka iyo miidiyaha masaajidka. Qeybta saddexaadna waxa weeye Waa qeybta dhaqaalaha masaajidka, wax ururintiisa, bixinta, xisaabaadka. Qeybina waa qeybta hoos tagta operation managerka oo shaqaalaha hoose masaajidku ay hoos yimaadaan. Qeyb kaleeta hadda na weheliso oo ah qeybta dhismaha oo iyadana injineeradeeda iyo muxuu ahaay xisaabiyaasheeda iyo waxeeda leh. Qeybaha kala gedisan buu marka masaajidku uu ka kooban yahay, muasaso dhan oo howlaheeda le weye. Sida la yaqaano marka wax weeyaan muasasaadka iyo hay-adaha iyo dowladaha ee muxuu ahaay shaqooyinka loo hayo isbedbedel baa ku yimaada. Ruux baa ka baxa, mid baa la geliyaa, mid baa laga saaraa, mid baa soo gala. Marka waa shay iska dabiiciya waaye oo muasasaadku ay leeyihiin. Marka saaka marka waxaa nagu cusbaa oo ujeeddada fadhigu ahayd shaqo lala kala wareegayo oo ka mid a shaqooyinka masaajidka. Walaalkeen Doctor Aadan Sheekh Cali oo masaajidka qeybta imaamada iyo mu'adiniinta iyo dacwada hoos imaanaysay muddo dheer, dhowr iyo toban sano ah, oo hawshii muxuu ahay isagu khayralaha siiyo ka istiqaalooday ama inuu iska wareejiyo door biday, howlo kusoo kordhay daraaddeed iyo mashquul kusoo kordhay, ayaa hawshii uu hayay ayaa waxaa loo magacaabay walaalkeen Sheekh Xasan Qaasim. Marka Sheekh Xasanna in shaqada lagu soo dhoweeyo oo xil wareejin lagu sameeyo, doctoorkuna inuu shaqadii uu ka wareegaya xil wareejin sameeyo, guddiguna goobjoog u ahaado iyo howlwadeenada masaajidka dhammaantood. Muhiimadda sharka fadhiga naga saaka saasuu ahaa. Inta aan doonayno inaan muxuu ahay dadweynaha la wadaagno ama bulshada la wadaagnana waa intaa iyadaa weye. Waxaan intaan ku dari lahaa waa wax caadiya saan tilmaamayba shaqooyinka in lagu kala wareego. Doctor Aadan jazaahu Allahu khayran, muddo 12 sano iyo bilo ah ayuu masaajidka runtii imaamka ahaa oo mudaris ka ahaa oo idaarada iyo maamulkeeda uu qeyb ka ahaa oo dhismaha qeybtiisii hore qeybta hadda ku jirtaba qeyb ka ahaa. Muddadaas juhdigii iyo dadaalkii uu bixiyey isagana in looga mahad celiyo loona duceeyo insha Allahu tacaala. Waa qeyb muxuu ahaayey. Qeybta kaleetana wax weeyaan saan tilmaamayba mas-uuliyadan cusub, iyadana sidoo kaleeto Sheekh Xasan in loogu duceeyo isagana Ilahay inuu mas-uuliyadda iyo wadiifada iyo shaqada u fududeeyo, iyo halwadeenada kale ee masaajidka sidii loo wada shaqayn lahaa iyagana insha Allahu tacaala in laysku baraarujiyo. Bihadi lmunaasaba sidoo kale walaalkeen Sheekh Nucmaan Bashiir oo imaam hore masaajidkan ahaa, kadib jaamacadda aaday, kadibna markuu soo noqday muddo dheer haddana musaacid ahaa ama kaalmeeye ahaa, ayaa isagana si rasmi ah imaam rasmiya masaajidka hadda looga dhigay. Marka waxaa wada shaqayn doona oo Sheekh Xasan oday u noqon doona imaamyada, mu'adiniinta iyo nadaaminta dacwada, wixii masaajidka dacwo ka baxaysa waa intii uu hayay Doctor Aadan hayay ayaa insha Allahu tacaala ku wareegi doonta biidn Illahi tabaaraka watacaala. Marka wada shaqayn wacan biidn Illahi tabaaraka watacaala iyo in si wanaagsan loo wada shaqeeyo, lagu cibaadaysto cibaadada iyo khayrka la hayo iyo wanaaggaas Ilaahay tabaaraka watacaala masaajidkiisa loo adeego. Intaas baa insha Allahu tacaala muhiimaddu ay ahayd saaka aan isugu nimid. Waana inta aan jecel lahay insha Allahu tacaala in annagana laga maqlo dadkii hawsha hayay oo aan shaarica iyo jidka laga dhagaysanin. Muxuu ahaayey, intaa kadib waxaan jeclahay inaan baraarujiyo intaana doctor ku wareejinin. Doctor Aadanna waan ku wareejin kelimo yaroo kooban. Sheekh Xasan oo insha Allahu tacala hawsha la wareegayana kelimo kooban baan insha Allahu tacala siin doonaa intaana wareejinin. Waxaan jeclahay sidoo kale inaan baraarujiyo masaajidka Sigiska, maadaama uu mu'asasadaas yahay, xilka qabashadiisu uma khuduucdo sheekada shaarica, yani wax weeyaan iyo dadweynuhu waxay ku sheekaysanayaan iyo Soomaalida tacliiqaadkeeda iyo waayahan dambe muxuu ahaaye dee cudurro badan oo inagu jiraay. Masaajidka Sigiska iyo go-aamadiisu inta badan shaqo kuma laha. Waxay ka go'daa ragga odayaasha ah ee guddiga ah. Daraase kadib, baadhitaan kadib, howlo badan kadib ayaa go-aan lagu qaataa meeshaa bannaanaatay yaa qabanaya, ayaa qaban kara.
Sheekh Xasan inuu yimaado, Sheekh Nucmaan inuu yimaado, doctoorku inuu yimaado, raggan oo dhan inay yimaadaan, waxay martay hawl jid dheer martay bay ahayd. Waxaa ugu dambeysay hadda Sheekh Xasan iyo Sheekh Nucmaan taqriiban waa la iclaamiyey, shaqadaasaa masaajid ka bannaan baa la yidhi, waa la soo codsaday, ilaa 20 nin baa soo codsaday. 20kii waa la kala shaandheeyey, waxaa soo hadhay 8 nin baa soo hadhay. 8dii baan muqaabalo la galay oo aan la fadhiisanay, mid mid loola fadhiistay, imtixaanaad laga qaaday. Kadib baa natiijadii ka soo baxday baa waxay noqotay muxuu ahaayey in Sheekh Xasan iyo Sheekh Nucmaan ay noqdeen. Marka waxaan saa u leeyahay, dad fara badan baa waxay ku lugo'san yihiin fadhi kudirirka oo shaaha ku cabaan sidii muxuu ahaayey kuraastan iyo dowladahan laysku haystoo kale, tacliiqaadkaasay ku rafaadsan yihiin. Marka iyagana fariin baan u farin, waxaan dhihi lahaa go-aanka waxba kuma lihidine, ha dambaabina umaan dhihi lahaa iyagana muxuu ahaay tacliiqaadkaas iyo hebel baa tegay, hebel baa laga qaaday, hebel baa la tuuray iyo ree hebel baa yimid iyo ree hebel baa laga qaaday iyo sheekadaasi waxaan dembi ahayn idiin tari mayse. Masaajidkiiska kama shaqayso, wax ka shaqeeya ma aha. Waa yani wax processkaas iyo procedurekaasay martaa. Cid alle ciddii Ilaahay u garto oo hawshaa inuu ka bixi karo loo garto ayaa yimaada. Kuwa hadda joogaa ka tegi, kuwa kalaa imaan, kuwa laga qaadi, kuwa kalaa la keeni. Sidaas weye maslaxada masjidka yaa qaban kara, yaa kafaa'adeedii leh unbaa la fiiriyaa. Taana iyadana waan baraarujin lahaa insha Allahu tacaala, oo siyaasadda inay tahay siyaasadda masaajidkiisa ku socdo insha Allahu tacaala. Aad baad u mahadsantihi, jazaakum Allahu khayran. Waxaan jeclahay laba kelimo kooban inaan doctoorkana kusoo dhoweeyo, muxuu ahay, kadibna Sheekh Xasan kusoo dhoweeyo insha Allahu tacaala. Baarak Allah fiikum.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Aad baad u mahadsantihiin xuduurka. Kelimada sheekha u jeediyey ayaa nuxurkii iyo maqsadkii aan u kulannay subaxaan qeexday oo caddaysay. Ilaahay baa ku mahadsan subxaana wa tacaala. Masjidka Sigiska 13 sana oon afar shaqo ka hayay, shaqo shaqoodhinka afarta ka mid ah maanta inaan wareejiyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Masjidka Sigiska afar shaqan ka hayay. Shaqada koobaad umanada iyo trustiga ayaan ka mid ahay oon waday. Sidoo kale guddiga fulinta oo Sheekh Maxamed Cabdi Umal xafidahullahu odayga u yahay, annaan ku-xigeen u ahaa, ayaan waday. Qodobka saddexaadna waxaa weeyaan tacliinta iyo dacwadii wixii karaankayga ayaan waday. Qodobka afaraadna imaamadii iyo tandiimintii duruustii howl maalmeedkeed ayaan waday. Maanta marka waxaa farxad weyn ah kan shanaadna oo dhismaha sheekh, jazahu Allah khayran, axsanta, iyo kay dhismaha. Shanta arrimoodon hayay mid ka mid ah oo ah imaamadii iyo salaad bixintii joogtada ahayd, iyada lafteeda kama marnaan doono oo xilliga lii baahda ama aan u baahdo salaadda waan gelin doonaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Laakiin tii laisku xisaabinayay oo mas-uuliyadda khaaska ahayd inaan maanta wareejiyo, weliba aadna aan ugu faraxsanay 13 sano hawsha ayaan hayay, farxaddaas weyn ayaan cabirayaa. Ilaahayna waan ugu mahadnaqayaa subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo ugu mahadnaqayaa guddiga masjidka Sigiska ee 13 sano ka hore anoo magaalada ku cusub oo marka ayada fresh ah oo jaamacadda PhD ga soo qaatay can ariiqi sheikhina Sheekh Umal jazahu Llahu khayran, halkan lii igmay oo lii dhiibay 13-kaa sano. Marka inaan hawshaas ku jiray oon ku cabira 13-kaa sano afdalu ayaami cumri, afdalu ayaami cumri, cumrigayga inta hadda soo dhaaftay ayaamaha soo maray inta ugu qiimaha badan inay ahayd. Arrinkaasaan runtii aad ugu faraxsanahay. Guddigan waan ugu mahadnaqayaa, sheekhana si goonihaan ugu mahadnaqaya, waan u ducaynaya dhammaantood. Waxaan axbaabta u sheegayaa iyo akhyaarta, masjidka sida sheekh cabire weeyaan, waa muasasa, waa dowlad. Dowladda ayada marka cidda marka ayada joogta ayaa mas-uuliyaddeeda adduunya aakharaba la weydiini. Cid shaarica socota lama weydiinayo.
Talo way yeelan karaan oo saasaa noo muuqataa, saasaan u aragnaa, saas in la yeelo way fiican tahay. Washaawirhum fil amri waa jirtaa, laakiin mas-uuliyadda hadday wax halaabaan iyo hadday wax hagaagaan, cidda maanta ku fadhido oo mas-uulka ka ah ayaa la weydiinayaa, waana guddigan trustiga iyo tanfiidka, guddiga fulinta. Marka hawshaas marka saa in loola socdo oo waxa weeyaan masjidka sigiskii mas-uuliyaadka aan hayay xabad ka mid a inaan wareejiyey oo weliba aniga aan dalbaday. Waa la mashquulay, howlo badan ayaa la galay, safaraha ayaa batay. Hawshaan masjidkana waxaa weeyaan qof waardiye ah weeyaan. Imaamka qofka maanta lagu wareejiyey oo imaamada qabta waa waardiyo. Qofka jidka albaabka fadhiyo iyo imaamka waa isku mid arrinkaas. Marka alxamdulilah, inta hore Ilahay ugu ceeb asturay, inta dambena waxaa weeyaan walaalahaas Sheekh Xasan Qaasin iyo Sheekh Nucmaan iyo Sheekh Axmed oo intaba kasii horeeyey ayaan si rasmi had uga ogaanay. Ayaga ayaana insha Allah tabaaraka watacala Ilahay ku guuleyn doonaa. Annagana korjoogtadii iyo odayeyntii iyo kawarqabitaankii inta baan ula taagannahay. Axbaabta marka su-aalaha soo weydiiya, ani aadan ahaan telefoon ama igu weydiiyaana amaba jidka igu arkeen waxay weydiiyaana, masaajidka waad naga tagtay aan maqlanay. Masjid kama tegin, waan joogaa. Afartii shaqo kale oo ii dhinayd ama aan ku jiray ayaan sidii usii wadi insha Allah tabaaraka watacaala. Khayrkaas socda, cidda qofka inay ku dhex jirto ay dantu tahay waa aniga weeyaan. Waa qof kasta oo iimaan lah inuu maxaa masjid sigiska maanta ka dhex muuqdo, runtii wax weyn bay u tahay. Marka tiina way jirtaa insha Allah tabaaraka watacaala. Khudbo noqotaya, duruus noqotaya, dhismo noqotaya, golihii masjidka oo labada gol noqotaya, intaba waan joogaa. Saas ula socda. Jazaakum Allahu khayran. Walaalaha loo dhiibay hawshana Ilaahay subxana wataala ha ku asturo, han ugu kaalmeeyo Ilahay subxana watacaala. Masjidkana wax yar ayaa noo harsane, inta harsanna nabad Allah nooga dhameeyo. Hada wallahu aclam, wsala allahu wasalama Cabdi wasalam. Jazakum Allahu khayran.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan khayaarta halkan ku idil baan salaamahaya. Kadib waxaan mahadnaq ballaaran u jeedinahayaa guddiga masaajidka, guddiga sare iyo guddiga fulinta ah, Sheekh Maxamed, sheekheena Sheekh Maxamed uu ugu horeeyo. Aad baan runtii ugu faraxsanahay maanta inaan kusoo biiro kowkabadan ee masaajidkan maaragtay gacanta kusoo haysay, soo waday. Waxaan aada ugu sii faraxsanahay inaan haddana sheekhayga Sheekh Cabdirashiid Xawaadle halkan guddiga inugula jiro, halkan guddiga ku jiro, halkan joogo. Ilaahi subxaanahu watacaala mahaddaasi ka bacdi oo mahadcelintaas haddana ka bacdi, waxaan si gaar ahaaneed u mahadcelinahayaa maamulka masaajidka kalsoonida ay igu qaateen iyo xusniga, xusnu dhanniga maaragtay ay igu qaateen baan uga mahad celinahayaa. Ilahi waxaa weydiisanaya subxaanahu watacaala malahaasi wanaagsan ee ay igu qaateen inuu Ilaahay ii dhabeeyo, hiqadaas iyo kalsoonidaas ay igu qaateenna Ilahay subxaanahu watacaala igu dhabeeyo. Ilaahay baan weydiisanayaa. Tan kale marka, axibatii fillaah, farxaddayda maanta aad baan u faraxsanahay, sina haddii loo eego aad baan u murugeysanahay. Farxaddaydu waxa weyaan inaan kusoo biiro sarxigan cilmiga ah ee markaska Abubakar iyo culummada mashaa'ikhda ee ducaadda inaan kusoo biiro, farxad bay ii tahay iyo sharaf. Dhinac kale haddii la eegno waa takliifo, dee waa un la istakliifiyo oo maaragtay culeys la is saaro weeyaan. Le Soomaalida waxay yidhahdaan nin xil qaada eed qaad bay yidhaahdaan. Marka xilkaas lai idmaday oo lai dhiibay, Ilahay waxaan weydiisanaya inuu ii fududeeyo oo igana dhigo mid kitaabka masaajidka Beytullaahi iyo dadkii ruwaadiisa u khidmeeya. Ilaahay subxaanahu watacaala iga dhigo. Dadka walaalaha maaragtay fariiqulcamal oo wada shaqaynaynana waxaan ka codsanayaa oo maaragtay soo dhaweyntood horta waan uga mahad celinaya iyagana, haddana wada shaqayntii, wada shaqayn wacan baan idin leeyahay. Meeshan waa tacaawanu cala albiri waataqwa weeyaan. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala xusniga dhanniga ah, xusnu dhanniga aad igu qaadateen Ilaahay ha ii dhabeeyo, hiqada iyo kalsoonida aad igu qaadateenna Ilaahay subxaanahu watacaala ha inoo dhabeeyo. Ilaahayna subxaanahu watacaala ha inaga dhigo mid maaragtay waajibkiisa ka soo baxa. Ilaahay fadligiisa, Ilaahay subxaanahu watacaala idinkiisa waajibkayga waan gudan doonaa insha Allahu tacaala.
Sida la ii idmaday baan insha Allahu tacaala u gudan doonaa. Ay ugu horeyso imaamada inaan xaqiijiyo inaan wakhtigeeda insha Allahu tacaala aanan ka dib dhicin, iyo masaajidka khayrka ka socda inaan la tacaawuno dadka meesha ka wada. Ilahay waxaa weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala sida halka inoogu kulmiyey maaragtay inuu Jannat lfirdows acla aljanaan inoogu kulmiyo. Hada wabillahi towfiiq, wsala Allahu cala nabiyina Muxamed, wajazakum Allah khayr.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Aniga intaa waxaan ku matalayay guddiga oo chairmanka iyo ku-xigeenkiisa u horeeyaan ayaan ku matalahayay kelimadan jeedinayay. Dabcan de aniguna waan ismatalahay, muxuu ahay. Marka Allah idin barakeeya, abdaad mahadsantihiin. Wixii intaa ka badan oo tafaasiila, muxuu ahayey, howladeennada masaajidka iyo shaqaalaha iyo wixii nidaam iyo wixii kale inoo dhiman waa la kala qaadan doonaa insha Allahu tacaala. Ilaahay tabaaraka watacaala raggan, muxuu ahaye, mashaayikhdan hadda hawsha ku cusub, iyagana waxaan ugu ducaynaynaa Ilaahay tabaaraka watacaala ha idiin fududeeyo shaqadaa iyo hawshaasi, Allah idiin fududeeyo. Intii horey wax uga qabatayna masaajidka oo guddiga iyo howlwadeenadana, idinkana miisaanka xasanaadka Allah idin saaro, ana idin barakeeyo. Dadweynaha Soomaaliyeed oo runtii masaajidkan kalsooni badanna ku qaba, wax badanna ka qabtay, inay ku cibaadaystaanna jecel, ayagana waa u mahad celinaynaa. Ilaahay meelaad joogtaanba ha idin barakeeyo. Masjidkiina waa inoo dhadhow yahay, qeybtii dhismo hadda ku socday. Sanadkan akhirkiisa yaan rajaynaynaa insha Allah inuu inoo dhammaan doono bisha December ama January soo socota haddii Alla idmo, oo masaajidku israaci doono haddii Alla idmo maca waqafkiisa. Marka bulshada Soomaaliyeedna meel aad joogtaanba Ilahay khayr ha idin siiyo. Mashruucani waa mashruuciinii, idinkaa ku cibaadaystay, idinkaa maalgashaday, idinkaa maaragtay muxuu ahay dhaqaalaha intaa leegeliyey, idinkaana akhriya adduunba u baxsan doona insha Allah taala. Annaga wakiilaanna sida Ilaahay Qur-aanka ku sheegay, muxuu ahay, in Allaha yaamurukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha. Ninka xilka hayaayo waa amiin, waa nin shaqaale loo dhiibtay, shaqo loo dhiibtay, raaci waay, sidoo nabigu xadiiska ku sheegay. Marka ammaanadan waxaa iskale bulshada iskale, cidda loo gudanaya ammaanada waa bulshada iskale. Bulshada marka dadka xilka hayaa iyagay wakiil uga yihiin hawla mashaariicdan iyo dowladda iyo muasasaadkan waqafka ahee ee ummaddu leedahay. Marka innagana Allah inugu ceeb asturo intaan noolahay, bulshadaas ka faa'iidaysanaysana Ilaahay tabaaraka watacaala iyagana intii wax ku darsatayna Ilaahay tabaaraka watacaala intii dhimatay Allah u naxariisto, inta noolla Ilaahay ha ku xifdiyo hana ku barakeeyo. Innagana juhuuddeenna Ilahay miisaanka xasanaadka inoo saro hana inaga aqbalo. Intaasaan kelimadeennii saaka insha Allahu tacaala ku gabagabaysanaynaa. Jazaakum Allahu khayr wabaarak fiikum.